Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ku xiran tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenahay subax wanaagsan, jimco wacan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadan saakita laga xariiq qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo asdhahna waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenahay jimco wanaagsan. Muuqaalkeenan waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan oo la sheegana dib ugu mudow doona filim ay labadoodaba ay hogaamiye ay ka wada yihiin. Pathaan ee dhowaan lasoo fasaxay. Filimkaasi oo hogaamiye ka ahaa Shah Rukh Khan ay wuxuu noqday mid hogaamiye oo ka ahaa, sidoo kalena waxa uu ka dhigay box office-ka wacdar, asoo filimkaas oo noqday blockbuster. Filimkaasina ee ku saabsan arrimaha argoosiga iyo sidoo kale jaajuusnimadana waxaa director ka ah Siddharth Anand. Filimkaasi ay wuxuu noqday Shah Rukh Khan mid uu kusoo galay, sidoo kalena oo ahaa film aada loo wada xiiseynayay, wuxuuna noqday mid guul weyn ka gaaray. Sidoo kale filimkan ay waxa uu ka dhigay Shah Rukh Khan inuu kusoo galo filimada Yash Raj Films ay leeyihiin, kaasoo ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, kadib filmooyinkiisa guulaha weyn ee gaareen ee Tiger iyo sidoo kale filimka kale War. Markaana superstarkan wuxuu yahay mid doorkiisa filimka Pathaan lagu daray filimadaasi, waxaana sidoo kale filimkaasi door gaara ku lahaa jilaaga Shah Rukh Khan, kaas oo kusoo galay doorkiisa ee filimkaas ee Tiger. Waraysi gaara ee la yeelatay shabakada Pinkvilla, qoraaga filimka Pathaan ee Sridhar Raghavan ayaa waxa uu ka hadlay guusha filimka Pathaan uu gaaray, kaas oo hogaamiyay ka ah Shah Rukh Khan. Wuxuuna sheegay in mustaqbalka dhowe ee laga sameyn doono taxanooyin, kaas oo ay leedahay shabakada Yash Raj Films ee filim ku saabsan arrimaha jaajuusnimada. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay filimkaas inuu yahay mashruuc filimada laisku dhafi doono. Wuxuuna sidoo kale xifradyahankan qoraaga oo intaas ku daray in daawadayaasha markaan ay yihiin kuwo filan kara in laba jilaa waaweyn ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan hal film laiskugu keeno, kaas oo ah film laisku dhafi doono filmadooda Pathaan iyo sidoo kale Tiger ee mustaqbalka dhow. Sridhar Raghavan ayaa sidoo kale waxa uu diiday inuu warbixin badan oo ka bixiyo filimadaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in filimkaas mustaqbalka dhow laga shaqeyn doono ee arrimaha jaajuusnimada, wuxuuna sidoo kale sheegay in laga filin doono wax walba. Si kastaba marka loo fiiriyay dhacdooyinkan markaan taagan ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada ah in filimada laisku dhafo ee sidoo kale sameeyo mashruucooyinka filimada isku dhafka ah oo hal shirkad ee leedahay. Aan u dhignayo sheegay wadada kale, taas oo ah haddii aad tihiin walaalo, sidoo kalena aad tihiin kuwo sanadkii mar ku kulma qeybaha Diwaaliga, isla noocaas oo kale ayaan waxaa loo dhigi karaa, ayuu sheegay, filimada kuwaas oo laiskugu keeni doono, ayuu sheegay, laba door oo filmaha, waxaana yihiin, ayuu sheegay, kuwo markaana daawadayaasha ay ka heli karaan. Labadan jila ayaa markaan waxaa laga yaabaa in filimkaasi shaqadooda la gudagalo si laiskugu keeno mashruuc ay ku midoobaan jilayaasha Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, iyagoo sidoo kale laga tusaale qaadanayo filmadooda Pathaan ee Tiger, kaas oo laga soo saari doono film holac ah, sida uu sheegay qoraaga filimkaasi. Pathaan ayaa waxa uu ka dhigay Shah Rukh Khan mid oo dib ugu soo laabtay muddo 4 sana, kaas oo sidoo kale filimkiisa ugu dambeeya Zero ahaa mid aan ka sameynin wacdar qeybaha tiyaatarada. Hasaatee dhawacooyinkaas ayaa Shah Rukh Khan wuxuu ka hilmaamay filimkiisa Pathaan, kaas oo wacdara uu ka dhigay. Waxaana filimkan directorka Siddharth Anand, waxaana sidoo kale filimkan kala soo muuqday Deepika Padukone, halka filimkaas oo laadarka John Abraham. Waxaana sidoo kale filimkaasi door muhiima ku leh Dimple Kapadia, Ashutosh Rana, Prakash Belawadi iyo sidoo kale Ekta Kaul, Nikhat Khan iyo kuwo kaleba, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku lahaayeen. Waagaag daawa saakitol intaanu kusoo koobayna muuqaalkeena aan ku qaada dhigeyna Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan oo markaan lagu wado in filim laiskugu keeno, kaas oo filimkaas uu yahay film xiise leh oo filmadooda Tiger iyo sidoo kale Pathaan laisku dhaafi doono. Haddaad warbixintan ka heshaa, like inoo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaan. Hawada waxaan kalena jimco wanaagsan, kankiisa xigana nabadgelyo.